Taladii iida ay soo jiidisay an marka waxaan dhahay heer neerfa ahaan dhahay. Waxay tiri adi aniga adi isma anfici karni, shalin saane ah nolol xunana ku jirtay, waa iska danyareed.
Asxaabta, qisadan waa qiso aad u xanuun badan waaye. Shan caruura iyo aabahood, hooyada dhashay ayaana deerisay oo aabbihii waxay ugu tagtay qadar Ilaahay u keenay, lug ayaa ka go'day awgeed ayaana ilmaheedii iyo ninkeedii u faarujisay ee ka tagtay. Subxaan Allah, qadar Ilaahay lasku naco waaye. Dumarka qaar ilmaha waa iska dhalaan keliya mahe, laakiin naxariista ku guurtay. Haba ahaatee ninka hadday ka tagta xataa ilmaheeda inay ka tagta ma aha. Ilmihii iyo ninkiiba waa isku faarujisay. Subxaan Allah. Aabbihii asagoo bulshada Soomaaliyeed ka codsana inay caawiyaan, waa cuuriyaan, xataa iska dhaaf wheelchair ma haysto, wallahi gaari wheelchair kusoo xataa ma haysto. Xataa xilligii la rabay inay gacan qabato ee caawiso ee ka ajisato ayayna faarujisay. Waxayna ku nacday qadar Ilaahay, mid lixaadiis qaba ayay raacday oo maaragtay guursatay.
Taladii iida ay soo jiidisay an marka waxaan dhahay heer neerfa ahaan dhahay. Waxay tiri adi aniga adi isma anfici karni, shalin saane ah nolol xunana ku jirtay.
Shalay markuu ficnaay oo lugihiisa qabay waa rabtay, laakiin markuu hadda maanta lugaha ka go'en ayaa ka nacday oo tagtay, macal ilmihii xataa waa ka tagtay. Subxaan Allah, taasi hooye maahay. Soomaaliya, aabbahaasi miskiinka caawino, gaari wheelchair a ugadno oo islaantaasi qof naxariis lama aha. Shalay markii lix lixaad qabay way rabtay oo maaragtay aad bay u jeclayd. Maanta markuu Ilaahay qadarta u keeno ayayna gabi ahaan gurigii oo deganaa macal ilmihii isku faarujisay oo faraha ka qaaday. Ilmaheeda haba haysto ma xumee, ninka hadday faarujisho xataa ilmihii inay haystaan rabo, laakiin ilmihii iyo ninkiiba isku faarujisay. Subxaan Allah, taasi hooye maaha. Taas Ilaahay ilmaha maarata caloosha u geliyo oo ka keena mahe, wax naxariis haba yaraatee ma lahan. Bal muuqaalka aba dhegeysan aabbahaani, qise aad u xanuun badan waa. Qofkii caawi kara ha caawiyo, qofkii u ducee karna ha u duceeyo. Walaalayaal, Ilaahay hanagu dhaarshay muuqaalka hala sheergalay.
Taladii iida ay soo jiidisay an marka waxaan dhahay heer neerfa ahaan dhahay. Waxay tiri adi aniga adi isma anfici karni, shalin saane ah nolol xunana ku jirtay, waa iska danyareed, haddana saam isku keeni karin aniga adi. Haddii sida taan dhaha saacada jeceshaa samee, sidii jeceshaa ay samaysay. Marka sidaa marka aan ugu raacay, alxamdulilah. Shalina calaf eed, maantana calafkiyaa soo dhammaaday.
Lagaa soo saaray?
Maya, isbitaalka 2 bilood oo kamal aan ku wada jiray waana laga soo saaray. Marka adeeda soo fiicnaaday isbitaalka laga soo saaray, kadib xaafadiyaa laga geeyey.
Marka xilligaas yacni xaafadda iyo xaasku waa wada joogteen?
Markaas aday waa wada joogna, ade waa wada joognay. Kabacdiin aday 2 bilood kadib aan kala tagnay.
Markay kuga dhacday dhibaatadan yacni ee qarax
Qarax markuu ugu dhacaa.
Miinada.
Miinada markii ugu dhacday aday ani iyada markaas aday
Dareenkaada muu joogay markaas?
Maya. Markaas dareenkeeda ma joogo, bartaaba ku soo xibaan miinada markii ugu dhacday.
Aa loo qaado Xamar?
Xamar miid ahaana loogu soo qaaday dabolka halka uu ku dhintay, ani miid ahaana lagu soo qaaday. Marka lala soo waday dhex markaas soo maraayo aa la dareemay sida iyaga ii sheegeen dadka isoo qaaday. Kadib marka isbitaalkan lala soo cararay. Isbitaalka haddaa la keenay, bacdal adi sida warka aan ku maqlay oo la dhahay sheeg ilaa muddo 8 saac camal adi lugahaada in la badbaadi kari in kalaa la kala fiirinaa, lugihii waa la badbaadi waa sidii marka lagu jaray la dhahaa. Kadib aaday muddo adi bili 15 casho, bili 15 casho iyadoo la maraayo aan dhahay isbitaalkan aan ku jiro laga saaro, wuu ku jiri kari. Sidii marka waxaa la dhahay isbitaalkan waa lagu daaweyn wayaa, caafimaadkaada ku jiro. Kabacdi aan dhahay marka lugihiiba haddaan waayey in xaafadiyaa la iskaa geeyo isbitaalka. Adi warkii waa la diiday, waa laisoo daadaawiyey luguhu. Marka adi lugtan midigta oo hadda sidaan u haayo iyada xataa hadda lafaa kasoo dheer xanuunka iyada haddii u haasabo lugtan iyadoo sida xanuuneysaan kasoo dhaqaajiye. Marka xaafadaa lee keenay, sidaa marka xaafadda daaw ahaan uu qaatay.
Waa garta. Markaad oo gurigaada ee xaaskaaga?
Xaaskeen markaasaan kala tagna ba adi anigoo heer neerfe iyo waxaasaa tahaa leedhaa, buuq buuq iyo waxaasna kuma anfacay. Iyadana qof waxay ahayd xoogoo oo iska buuq buuq iska buuq iska sameeya. Sidaa marka aan waxaan dhahay marka dee warkeeda iyo sida ay marayso buuq iyo waxaasna aan xamili karin, waxaan dhahay see iidii rabtaa samaysato.
Okay, maxaa sababay marka inaad kala tagtaan? Ma yacni maadaama qadartan ay dhacday noloshii waxay umalaysa in yacni
Iyadaa go'aansatay qofka hadda iyada haddii go'aansatay oo aan xamili karin, sidaa marka
taladaas aday kuusoo jeesay
Taladii iyada ay soo jiidisay an marka waxaan dhahay heer neerfa ahaan dhahay. Waxay tiri adi aniga adi isma anfici karni, shalin saane ah nolol xunana ku jirtay, waa iska danyareed, haddana saam isku keeni karin aniga adi. Haddii sida taan dhaha saacada jeceshaa samee, sidii jeceshaa ay samaysay. Marka sidaa marka aan ugu raacay, alxamdulilah.
Shalina calaf eed, maantana calafkiyaa soo dhammaaday. Sidaa marka aniga kol faatixaysan.
Marka yani ehelka ay kasoo jeedo gabadha oo kale, waxaa inay tay la tashteen ay dhaheen qadarta way dhacday, waa dhanka Rabbi ay ka timid.
May, waxaas talo dhan May, talada ma lala imaanan.
la joogo.
Talada dhan marka an waa iska diiday baa dee qoftaan saan tahay birin waxay soo daa kaweynay iska diyaa bas dhahay baa iska sabra.
Marka ciyaalka waxay kaa wadatay maa jirto marka?
Maya, ciyaalka waxba ma wadan. Midda weyne hadda mar dhow aaday iyada xagga habarteeda xaggeeda aasatay, taasay wadatay bis. Midii ugu roneed. Saddexdaana marka hadda iyo hartay.
Marka midda ku roneed ma fiicnaa inay ku adeegto ay kula joogto?
Walaa way fiicneed, laakiin iyada haddee heer hooyo, heer hooyo waa iyadana hooyadeeda xaggeeda aasatay marka.
Marka okay, maadaama aad kala tagteen oo ciyaalkeedana inta ay joogaan, intay ku soo raadisay bal noloshaada iyo waxaa?
Maya, nin walba adduunyadiisa.
Ma kula soo hadashaa maadaama yacni xilli hore aad wada joogteen?
Mar mar dhif dhif ee wacda ee soo wacda.